Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo baaraysa weerarkii Xalane, ciidamada Danab oo xiray rag lagu tuhmayay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, iyo qarax lagu dilay saraakiil ciidan oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Turkiga ayaa baaraysa weerarkii Xalane ee 2 toddobaad ka hor ka dhacay gudaha Xalane oo ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Weerarka oo tuhun badan dhaliyey cidda fududaysay iyo qaabkii weerarku u dhacay ayaa dowladda Turkiga waxa ay bilowday baaritaan iskeeda isku xilqaamayso, taasoo ay ku caawinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warar aan ka helayno hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa tilmaantay in dowladda Turkiga ay la wadaagtay macluumaad ku saabsan cidda ka dambeysay, iyada oo warbixin guud kasoo saari doonta maalmaha inagu soo fooda leh. Dhowaan ayay ahayd mar koox ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen xayndaabka Xalane oo ay ku sugan yihiin diblomaasiyiin dowlada shisheeye, taasoo loo badinayo in ay qeyb ka ahaayeen fududeynta hawshaasi. Ciidamada dowladda ee halkaasi checkpointiga ku lahaa oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa aada ula tacaalay in ay hakiyaan weerar, iyadoo markii dambe ay soo afjareen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramacad, kuwaasoo dhowr daqiiqa kadib soo afjaray kooxdii weerar ka soo qaaday. Dowladda Turkiga oo tababartay dhalinyaradan Haramacad ayaa waxay ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya ka caawin doonto inay baaritaan madax bannaan ay ku samayso cidda fududaysay, iyadoo hadda warar soo baxaya ay tilmaamayaan in dowlada shisheeye ay fududeeyeen in xayndaabka Xalane oo amnigiisa aada loo adkeeyo ayna sugaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo qaar ka tirsan ciidamada AMISOM ay gudaha u galaan koox ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tahay saaxiib dhow, iyadoo u tababartay ciidamo kuwaasoo awood u leh in ay dhowaan la wareegaan amniga guud ee dalka. Ciidamada ay sida gaarka u tababaraan ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Haramacad iyo sidoo kale Gorgor, kuwaasoo ay siiyaan tababaro heer sara, balse tababarada Haramacad iyo Gorgor ay qabaan ayaa ah laba tababar oo kala duwan oo adag, kuwaasoo laga dareemayo ciidamada Haramacad iyo sidoo kale Gorgor. Tan iyo markii labadaasi ciidan dowladda Turkiga ay dowladda federaalka ay Soomaaliya u tababartay, waxaa soo baxayay siyaasiyiin badan kuwaasoo calooshoodu shaqaystayaal oo dhaliilayay dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga oo mar ka hadlaysay ciidamada iyo qaabka loo adeegsanaya ayaa tilmaantay in keliya muhiimadda ay siinayaan in ay dowladda federaalka ahi Soomaaliya ay u tababaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida Haramacad iyo Gorgor, balse aysan muhiim u arag cidda ay u adeegayaan, maadaama madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaan ciidamadaasi amar ka siiyo. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa galka baaritaankaasi ku wareejinaysa madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si wax looga qabto cidda fududaysay hawshaasi, iyadoo loo badinayo in dowlada shisheeye ay fududeeyeen mishinkaasi foosha xumaa ee magacdilka ku ahaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Kooxaha mucaaradka ah ee dacaayadda faafiyaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay ku guuldaraysatay amniga iyo sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, balse waxaa iyaga maankooda ka maqan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan la wareegi doonto amniga guud ee dalkeena, taasoo ay u arkaan haddii madaxweynaha qaranka intuu xilka joogo lagu wareejiyo aysan dib dambe siyaasadda Soomaaliya waxba ugu yeelan doonin, maadaama madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhisay ciidamo aada u tiro badan kuwaasoo tayo iyo tababar fiicanba qaba. Dowladda Turkiga ayaa baaritaankan bilowday kadib markii isxilqaantay oo ay u tala gashay inay caawiso.
Dowladeenna. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Danab ayaa xiray rag lagu tuhmayay in ay Shabaab ka tirsan yihiin. Ciidamada kumaandoosad Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo dad lagu soo qabtay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaanka Caliyow Baarow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada Danab hogaaminaysay ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa burburinta goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanka Caliyow Barakow iyo sidii aagaasi Al-Shabaab looga saari lahaa. Ciidamada ayaa la sheegay in deegaanka ay ka sameeyeen baaritaano ayna soo qabteen dad badan oo ay tuhumeen, waxa ayna markii dambe ciidamadu kaxaysteen afar nin oo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Saraakiisha ciidamada oo sidoo kale la hadlay dadka deegaanka ayaa uga digay in ay soo dhaweystaan lana shaqeeyaan Al-Shabaab, waxayna Xuseen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah qarax lagu dilay askar ama saraakiil ciidan oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aasay meelaha fogfog laga hago ayaa waxa uu maanta barqadii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in uu haleelay gaari qooqan ah oo watay sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland xilli uu marayay inta u dhaxaysa deegaanada Baarka iyo Buuloguduud. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee aagga deegaanada Baraka iyo Buuloguduud iyo qaar ka mid ah hilaaladiisa. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen qaraxa kadib ay maqleen dhawaaqa rasaas ay rideen qaar ka mid ah ciidamada qaraxa lala beegsaday, waxaana dhaawacyada askarta la geeyey isbitaalka magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaan weli ka hadlin qaraxaasi, waxaana dhowr jeer sidan oo kale qaraxyo iga dhaceen wadada u dhaxaysa deegaanada Baraka iyo Buulo Guduud ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah hoobiyaal ku dhacay xarunta Villa Hargeysa oo kulanka socday. Qaraxa ayaa waxaa laga maqlay agagaarka xarunta Villa Hargeysa, halkaas oo ay kulan ku lahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wariyaasha ku sugnaa xarunta Villa Hargeysa ayaa sheegay in albaabka laga gala xarunta Villa Hargeysa ay ku dhaceen hoobiyaal, islamarkaana ay ku dhaawacmeen shaqaale ka mid ah xarunta Villa Hargeysa. Guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka labada aqal ayaa xilligaasi ugu baaqay xildhibaanada in aysan bannaanka u bixin, waxaana intaasi kadib kulanka ka dhashay buuq xoogan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in buuqa iyo gacan ka hadal uu hareeyey. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in guddoonada kumeel gaarka ah labada aqal ay kulanka isaga baxeen markii uu xoogeysay buuqii, taasoo keentay inuu kulanku xirmo. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan soo warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alleh.